Deegaanada Puntland maanta waxa ay ardayda dugsiga sare ee fasalka afraad u fadhiisanayaan imtixaanka shahaadiga ah xilli wasaaradda waxbarashada Soomaaliya ay hore ugu fashilantay qaadista imtixaankaasi. Deegaanada Puntland ayaa imtixaankan maanta looga fadhiisanayaa kadib markii horey Puntland ay u sheegtay in aanay u hoggaansameynin nidaamka waxbarashada ah ee wasaaradda waxbarashada ay u qaadayso imtixaanaadka kala duwan ee dalka. Puntland waxa ay horey u qaadacday waqtiga wasaaradda waxbarashada ay ugu tala gashay qaadista imtixaanaadkaasi, waxaana ay sheegtay in Puntland si gaar ah ay u maamulanayso qaadista imtixaanka shahaadiga dugsiga sare ee deegaanada maamulkaasi. Maanta oo 18-ka bisha May ay tahay ayaa la filayaa deegaanada Puntland dugsiyada sare ee ku yaala in laga qaado imtixaanka ardayda fasalka afraad dhammaynaysa, waxaana tirada lagu sheegay 15,000 oo arday maanta inay u fadhiisanayaan imtixaanka oo uu furi doono madaxweynaha Puntland Saciid Cabdulaahi Deni. Afhayeenka Puntland Jaamac Dabraani ayaa faahfaahin ka bixinaya hanaanka Puntland ay ugu tala gashay qaadista imtixaanka iyo sida loo adkeeyey ammaanka goobaha imtixaanaadka lagu qaadayo.
Arrimaha imtixaanaadka shahaadiga ah ee sanadka 2019, wasaaradda waxbarashada ayaa soo bandhigtay diyaargarowgii ugu dambeeyey ee loogu jiro imtixaanka shahaadiga ah ee Puntland ee sanadka 2019 oo la filayo inuu qabsoomo maalinta Sabtida ah. Waxaa shirka laga sheegay sida loo diyaargaroobay. Waxaa la faray dhammaan laamaha amniga iyo heer degmo iyo heer gobolba inay wasaaradda waxbarashada kala shaqeeyaan fududaynta qabsoomidda imtixaan taabagala iyo ilaalinta iyo adkeynta amniga imtixaanka.
Dowladda Soomaaliya gaar ahaan wasaaradda waxbarashada ayaa imtixaankii toddobaadkii hore la qaaday oo ay u fadhiisteen 32,000 oo arday. Waxaa dhacday 3 cisho markii imtixaanka uu socday in la hakiyey gebi ahaanba oo la baabi'iyey kadib markii uu soo baxay in xubno ka tirsan wasaaradda waxbarashada ay bixiyeen qishka imtixaanaadka, imtixaankaasi oo ardayda baraha bulshada ay isku weydaarsanayeen, waxaana taasi ay keentay in waqti dambe booliisku ay shaaciyeen in loo soo xiray ruux la tuhmayo in uu ka dambeeyey bixinta qishka imtixaanaadka wasaaradda waxbarashada ee Soomaaliya. Dowladda Kenya iyo dowladda Kuuba ayaa madax furasho waxa ay ka bixinayaan dhaqaatiir Shabaab ay afduubteen, kuwaasi oo lagu haysto gobolka Jubbada Dhexe. Rijaal Cabdi Maxamed ayaa warkan sii dhammaystiraya.
Warbaahinta dowladda Kenya ayaa xaqiijisay in dowladaha Kuuba iyo Kenya ay oggolaadeen inay bixiyaan madax furasho ay dalbadeen koox hubeysan oo dhowaan laba dhakhtar oo u dhalatay dalka Kuuba kasoo afduubtay magaalada Mandera ee gobolka Waqooyi Bari. Wargeysyada waaweyn ee dalka Kenya oo uu ka mid yahay wargeyska The Nation ayaa qoray in dowladda Kenya ay ku faraxday war ka soo yeeray waxgaradka magaalada Mandheera, kuwaasoo maalmihii lasoo dhaafay wadaxaajood kula jiray xubno la tuhunsan yahay inay gacanta ku hayaan labada dhakhtar oo lagu haysto qeybo ka mid a deegaanada maamul goboleedka Soomaaliyeed ee Jubbaland. Madaxda Kuuba iyo Kenya ayaa si deg deg ah arrintaas uga wada hadlay, waxaana labada dhinac ay isku afgarteen inay bixiyaan dhaqaalaha ay dalbadeen kooxda hubeysan ee dhakhaatiirta ku haysta Soomaaliya. Kooxda hubeysan ee haysta dhakhaatiirta ayaa dalbaday lacag dhan 1.5 milyan oo dollarka Mareykanka ah, islamarkaana dalabkaas durbaba waxaa aqbalay dowladda Kuuba iyo sidoo kale dowladda Kenya, maadaama horey ay aada uga walwalsanaayeen in dhakhaatiirtaas ay ku jiraan gacan ammaana. Koox hubeysan ayaa laba dhakhtar oo u dhalatay dalka Kuuba kasoo afduubtay xuduudda Kenya ay la wadaagta Soomaaliya xilli ay shaqo u socdeen 12-kii bishii Abriil, waxaana sidoo kale xilligaas ay toogasho ku dileen sarkaal ka tirsanaa ciidanka booliiska oo ilaalinayay. Dowladda Kuuba ayaa dhowr jeer arrintaas waxay kala hadashay madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo madaxweynaha dowladda Kenya Uhuru Kenyatta, iyadoo madaxweynaha Kuuba uu bixiyey dadaal dheeraad ah oo ku aadan in waxgaradka magaalada Mandheera ay tagaan goobaha lagu haysto ragga dhakhaatiirta ah, islamarkaana wadaxaajood ay la galaan haddii ay ogol yihiin inay qaataan madax furasho.
Inkastoo kooxda hubeysan ee gacanta ku haysa looga shakisan yahay inay ka tirsan yihiin Al-Shabaab.
Ammaanka magaalooyinka maamulka Somaliland ayaa la adkeeyey xilli maantay ay u dabaaldegayaan 28 sano guuradii ka soo wareegatay aasaaska maamulkaasi. Axmed Tifow ayaa warkan faahfaahinaya.
Ammaanka magaalooyinka iyo deegaanada maamulka Somaliland ayaa maanta oo Sabti ah si weyn loo adkeeyey xuska munaasabadda 18-ka Mey awgeed. 18-ka Mey ayaa ah maalin ay Somaliland u aqoonsan tahay inay ka go'day Soomaaliya inteeda kale, madaxdooduna ay sheegaan inay yihiin dal madax bannaan, inkastoo aysan aqoonsi ama ictiraaf helin. Ciidanka ammaanka ee maamulka Somaliland ayaa gaaf wareegaya xaafadaha iyo sidoo kale koontaroolada laga galo deegaanada Somaliland kadib amar ka soo baxay taliska booliiska ee maamulkaasi. Taliyaha ciidanka booliiska Somaliland Cabdulaahi Fadal Iimaan oo warbaahinta la hadlay ayaa sheegay in qof kasta ay mas-uuliyad ka saaran tahay xaqiijinta amniga ee maamulka Somaliland deegaanadiisa, isagoona faray ciidamada in amnigu ay taxadar badan ay muujiyaan inta ay socoto munaasabadaha loogu dabaaldegayo 18-ka Mey. Waxaana uu ka codsaday taliyuhu in shacabku ay si dhow oo ka duwan sidii hore ay ula shaqeeyaan laamaha amniga si ammaanka loo adkeeyo.
Marka halkan waxaan ciidan weynaha boliiska ku wargelinaya, iyagoo horeba ugu jiray heegan oo shaqada qaranka ee dastuurka u jideeyey ee ilaalinta nabadgelyada qaranka iyo shacabka reer Somaliland iyo cid kastoo waddanka ku nool ilaalintiisa mas-uuliyaddooda ay saaran tahay. Waxaan leeyahay waa in feejignaan badan gashaan. Waxaan leeyahay ciidanka boliisku, idinkoo awalba sameynayey gaafureeg, dhammaan ciidanka Jamhuuriyadda Somaliland ee gobollada Jamhuuriyadda Somaliland jooga ay adkeeyaan ammaanka gaafureega, isla markaana ay adkeeyaan baadhista kaantaroorada iyo meel kasta oo halbowlo ah oo laga soo galo dalka iyo meelaha kale ee aan waddooyinka ahayn inay feejignaadaan oo dareenkoodu taagnaado. Shacabka reer Somaliland oo ah shacab xariira oo wanaagsan, waxaan leeyahay gacmaha ciidanka booliiska Jamhuuriyadda Somaliland waa idinka, waan idiin mahad celinayaa. Sidii aa u gacan siin jirteen ciidanka booliiska inaad u gacan siisaan.
Somaliland ayaa 18-kii bishii May 1991-kii ku dhawaaqday inay gooni isaga taagtay Soomaaliya inteeda kale kadib shirar ka dhacay Burco iyo Boorama oo ay ka qayb galeen waxgaradka gobolada waqooyi, kuwa uu ku dhawaaqay gooni isutaag inay ka yihiin Soomaaliya inteeda kale. Waxaana intaas wixii ka dambeeyey ay si joogto ah munaasabadda 18-ka Mey looga xusayay qaybo badan oo ka mid ah Jamhuuriyadda iskeed madax banaanada ugu dhawaaqday ee Somaliland.
Ciidamada xoogga dalka ayaa adkeeyay ammaanka deegaanka Goofgaduud xilli laga cabsi qabo weeraro kaga yimaada ururka Al-Shabaab. Siid Cali Muuse ayaa warkan Baydhabo ka soo diray.
Ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ee ku sugan deegaanka Goofgaduud Buuray ee ka tirsan gobolka Baaya waxay wadaan howlgallo ay ku sugayaan amniga deegaanka iyo tuulooyinka kale ee ka tirsan si ay uga hortagaan dhibaatooyinka shacabka ku nool deegaankaasi ay kala kulmaan kooxda Al-Shabaab inta lagu guda jiro bisha Ramadaan, iyadoo marar badan weeraro ay dhaliyeen dhimasho iyo burbur hantiyeed kooxda Al-Shabaab ay ku soo qaadeen deegaanka Goofgaduud Buurey ee gobolka Baay. Ciidamadu waxay howlgallo ay ka wadaan tuulooyin ay horey u joogeen kooxda Al-Shabaab si amniga deegaanka ay u xaqiijiyaan. Sidoo kale meelo ka baxsan deegaanka waxay ka samaysteen fariismooyin amniga guud ay ku xaqiijinayaan. Xasan Buuyow Isaaq, guddoomiyaha deegaanka Goofgaduud Buurey ee gobolka Baaya, wuxuu sheegay asigoo la hadlayay idaacadda Risaala in xil weyn ka saaran yahay maamulka, saraakiisha iyo ciidamada inay xaqiijiyaan amniga guud ee deegaanka, si buu yidhi in shacabka bisha Ramadaan si nabad ah ay ku ciwaadaystaan.
Walkasta diyaargarow waa langeeyey intii nimantaasay dhibaatada iyo sheeno fadeen oo ummadada sheeno fadeen sifayle horta heegan ciidamada ngey. Alxamdulillah, tu walunata dhibaataya nimantaasi ununata ninjeysada korna mamal argo meelo badan aseedan ideega wi meelero walaqi arbasali meelo badan oo nina roondo dirsadaan meel hata nimantaasi meelo badan oo hata xogtaasa deganyo hortana leerimale ciidankana meel buu ahaa antiyo xogtiyo unina iyo sida gaabka oo iyo un warbiyaaya unina warbixina ningashaan bulshadana ningashaan Ramadaan alaka jarobada fadhiaka nimankaas inta fadhiga kengo koyanga lukuyaab inta iyo Fadhagninka koyna yooda uniba fadhig raadiyahayn maykeedaygahayn emasonti deegaankan joogna dho 4 sano oo kale horta deegaankii ciidanka militariga Soomaaliya deganyi walata dhibaata una nimantaas una ninjeysada koronan lahayna lama raabnay nabadgelyadii sidii Ramadaanku latisiga rabshadanka dhiyna nimantaas may laba raabe lama raabka suubii kornay intiuna ka faala gaadnay shalay bu naftaanan qurnay dhibaatada deegaanka nimantaas ku hayaanna walku gobanoo diyaarankan.